Dagaalka Qasa intuu socday wariyayaal badan baa ku dhintay. Ugu dambeyn waxay dileen Saalax Jacfaraawi. Waryahan geeridiisa aad baa looga naxay. Shaqsiyan wallaahi ka mid baan ahay dadka waryahan geeridiisa aadka uga naxay. Waryahan waa la waayey, gurigiisa inay kooxo hubaysan ka afduubteen baa la sheegay markii ugu horreysay. Mar yani isagoo gurigiisa ka maqan baa la waayey baa la yidhi. Waryahan markii la waayey war baa la isla dhex maray, marka waa la dilay, maya waa la xidhay, waxbaa laisdhex wareejinayay. Laakiin ugu dambeyn yani dad badan ay rajaynayeen in la heli doono ama uu xidhan yahay oo xabsiga kasoo bixi doono ama wax kale ku dhacay oo la arki doono isagoo bad qaba. Laakiin ugu dambeyn isbitaalada magaalada Qasa ku yaalla mid kamid a waryahan meydkiisa laga helay, Saalax Jacfaraawi. Ilaahay ha u naxariisto isagii intii kale meesha ku shahiidayba. Waa shuhadaa dulmi iyo gardarro iyo xasuuqaas dee ay Yuhuudda ku wadeen ku dhimanayaan. Wariyayaal aada u fara badan oo uu kamid yahay saaxiibkii Anas Shariif oo kamida wariyayaashii ugu dambeeyey ee marinka Qasa lagu dilay ayaa haddaba halkaasi lagu dilay oo lagu xasuuqay. Laakiin hadda dilka waryahan yacni wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo laleeyahay waxaa la gaadhay heshiis xabad joojina. Heshiiskii baa dhaqan galay, waa la dhaqangeliyey, dagaalmo socdo, heshiis baa la galay, nabad baa la gaadhay oo shacabka Qasa ay faraxsan yihiin, muslimiinta dhanna ay ku faraxsan yihiin nabadda Qasa ka dhacday iyo xabadii in la joojiyey. Haddana saasay tahay, dadkana dee balan ma yaqaanaan, balanka bax way yaqaanaan, laa balanna Ilaahay la galeen walaa mida bini aadan la galeen ma fuliyaan. Inkastoo Anas Shariif hadda cidda dishay, waxaan leeyahay Saalax Jacfaraawi, cidda dishay aanan la xaqiijin karina, laleeyahay waa la afduubtay, mar laleeyahay gurigiisa laga afduubtay, marna laleeyahay yani isagoo gurigiisa ka maqan baa la waayay. Markii la waayey muddo lala'aa kadibna meydkiisaa la helay, jidhkiisana xabado fara badan baa ku yaala oo waxaa cad yacni xabad in lagu dilay. Cidda dishay marka dee waa la iska garanayaa un qiyaastii, waa la qiyaasaya cidda ay tahay, cidna hadda si fiican uma xaqiijin karto. Laakiin wallaahi aada ayaan uga xumahay. Wuxuu ahaa wiil yar oo dhalinyaraa, qur-aan akhris badan, aada buu qur-aanka u akhrin jiray, social media isticmaala, wariyayaasha yacni codkooda uu dheeryahay ee warkooda uu gaadho, wuxuu ahaa yacni aadka dadka uu u gaadho. Ilaahay ha u naxariisto, waa shahiid isagiyo shuhadada kaleba. Waxaan leeyahay Jannaatulfirdows alaclaa Allah ha ugu bishaareeyo. Ugu dambeyn laakiin waxaa la xaqiijiyey oo run noqotay geerida Saalax, sababtoo shalay dhan waxaa laisla dhex marayay war ah isagoo dhaawaca la helay, waa dhaawac, isbitaal buu yaalaa, may waa la waayey, waa la xidhay, waa la afduubtay, war noocaasa. Laakiin ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyey geeridiisa. Ilaahay ha u naxariisto, Jannaatulfirdowsa dadka lagu casuumayna Allaha ku dara ayaan leenahay, isaga iyo dhammaan shahaadadii halkaas ku geeriyootayba.